Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: Xaaladda magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo degan kadib dagaalo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, kuwa oo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo oo markii ugu horreysay gaaray Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wafdi ka socda bahda cadaaladda Somaliland oo gaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha arrimaha qaxootiga oo kormeeray qaar ka mid a kaamamka barakacyaasha ee magaalada Qardho. Waxaanu kaloo wararkeena idinku haynaa warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono ganacsiga casriga ah ee laga dhex sameeyo internetka iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed macaashka uga sameeyaan. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis.